Maalin wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa faahfaahino cusub oo ka soo baxaya dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey ciidamadii Puntland iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah amarka uga qaata dowladda Soomaaliya ee qeybta 17aad lagu daray ee BSF. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ka jira wararka sheegaya in dhammaan ciidankii saakay la dagaalamay ciidanka maamulka Puntland ay hadda isku dhiibeen maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegeynaa imika xaaladda magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku dhow dhow ee lagu dagaalamay, jawigeedu waa sidee? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa faahfaahino cusub iyo xaqiiqooyinka ku saabsan dagaalkii saakay dhacay oo maamulka Puntland uu ku awood sheegtay inay gacanta ku dhigeen dhammaan ciidamadii halkaasi joogay iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa 8 cabdibile oo weliba ah kuwa dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinaynaa. Ciidamo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la sheegay sidoo kale inay Puntland gacanta ku dhigtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa oo ku saabsan dagaal, waa dagaalka saakay ka dhacay Puntland ee u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka BSF ee markaa dowladda dhowaan ay ku dartay qeybta 17aad, iyo sidoo kale ciidamadii maamulka Puntland ee markaa halkaasi joogay. Faahfaahinada cusub iyo wararkii ugu dambeeyey ayaana barnaamijka ku eegeynaa. Imika maxaa cusub? Sida barnaamijkaba daawadayaal aada ku daawateen, sidoo kalena aada la socoteen wararkeennii iyo barnaamijyadeennii ugu dambeeyeyba, dagaal culus ayaa saakay dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada BSF, waxaana uu ka dhacay halka loo yaqaano Laag oo ciidanka Puntland ay kula wareegeen, sida ay wararku sheegayaan, 8 gaari oo ah nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidankii BSF oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la sheegay inay bilo ka hor markaa ku dartay ururka 17aad. Waxaana sidoo kale la sheegay in askarta saakay dagaalka lagu qabtay qaarkood ay ku jiraan ciidan dhan oo uu hogaaminayay ama haystay hoggaan taliyaal ciidan ah, sida ay xaqiijinayaan haddaba hay-adaha amniga ee Puntland. Waxaa la sheegay inay la soo arooriyey inta badan askartii aroornimadii hore ee saakay ka firxatay agagaarka Laag oo ciidamada Puntland ay kula wareegeen 8 gaari oo ah nooca dagaalka, sida ay wararku sheegayaan. Puntland ayaa saacado ka hor sheegtay inay la dagaalameen ciidan uu markaa maleegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana shaqaynayay tan iyo Oktoobar 2024, kuwaas oo markaa ay Puntland ku faantay in ay markaa gacanta ku dhigeen ciidamo horey ugu faanayay inay ahaayeen ciidan daacad u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo jooga gobolka Bari, sida lagu sheegay war-saxaafadeed markaa lagu baahiyey howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Hillaac. Toddobaadyo ka hor Puntland ayaa mamnuucday in baabuur dagaal iyo ciidan aan ku jirin howlgallada gudaha deegaanada ay iskaga gudbaan, iyada oo tallaabadan horey looga hirgeliyey gobolada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana toddobaad ka hor sheegay inaysan jiri karin cid xoog iyo hub ku dhex joogi karta Puntland, islamarkaana laga hortegayo cid kasta. Haddaba waxay wararku sheegayaan hadda in jawigii dagaalka uu hadda joogsaday, walow ay markaa guulo weyn ku faanayaan ciidamadii Puntland ee markaa iyagu sheegay in markaa ay gacanta ku dhigeen meelihii ugu badnaa ee saakay lagu dagaalamay iyo gaadiidka dagaalka oo markaa iyaguna markaa gacanta lagu dhigay. Jawiga magaalada ayaa imika ah mid degan, walow weli deegaanada labada dhinac u dhexeeya laga soo warinayo warar kala duwan oo dabcan ku saabsan xaaladda murugsan ee halkaasi kasoo kordhaysa. Waxaana dagaalka saakay la sheegay in markaa uu ahaa mid aan waxba la isu reeban, hubka noocyadiisa kala duwanna la isu adeegsaday. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xiisadii dagaalka ee ka taagnayd deegaanka Laag ee duleedka magaalada Boosaaso, taasi oo u dhexeysay ciidamada ammaanka ee Puntland iyo ciidanka gaarka ah ee BSF. Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda usoo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaasi, islamarkaana ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay markaa gacanta ku dhigaan goobihii ay ku dagaalameen kooxihii ay la dagaalamayeen.
War-saxaafadeedka ka soo baxay Puntland ayaana lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadka ay sheegtay in ay ku lug lahaayeen dagaalka, iyada oo ku tilmaantay dowladda dhexe xukuumad wakhtigeedu dhammaaday. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka ay maleeshiyaadkan u abaabushay si ay ugu waxyeeleeyaan amniga iyo xasiloonida, wadajirka dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay howlgal ku qabteen ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, hub nuucyo kala duwan leh iyo sidoo kale maxaabiis, iyada oo intaasi ku dartay in weli la baadigoobayo xubno ka firxaday goobaha dagaalka. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay markaa ku raad joogaan firxadka kooxdaasi, islamarkaana ay filayaan in howlgallada harsan lagu soo gebagabeeyo saacadaha soo socda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin eedeynta Puntland ay jeedisay, iyadoo runtii dagaalka saakay dhacay uu yahay tijaabo adag oo la marsiiyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba marka laga soo tago guulaha Puntland ay sheeganayaan ee ah in ku dhowaad 20 askari iyo taliyaashoodii la qabtay, sidoo kale gaadiid dagaal oo ilaa tobaneeyo ku dhow la qabtay, marka laga soo tago, maxaa haddaba ay yihiin xaqiiqooyinka? Dabcan goobaha lagu dagaalamay weli si rasmi ah xog buuxda loogama hayo, laakiin tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay tallaabo lagu tijaabinayay laguna kasbaynayay maamulka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada Puntland ayaana saakay wajahay cudud ciidan, iyada oo dagaalka halkaasi ka dhacay uu ahaa mid aada u culus. Puntland ayaa dhowaanahanba waday dagaal afka ah, mid tallaabooyin milatari oo ay qaaday ah, iyo mid sidoo kale dagaal toos ah oo ay inta badanba kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa dhinaca kale wada hadallo aan kala joogsi lahayn la wada xubno uu ka mid yahay Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyaha ciidanka Danab, iyada oo sidoo kale iminka wada hadallo dhinaca kale ay u socdaan taliyaha ciidanka Danab Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhowaan ku laabtay magaalada Garowe iyadoo wadahadallada ay socdaan, kadibna waan waan iyo wadahadallo ay markaa ka shaqeeyeen odayaasha dhaqanka ay ku suurto gashay in Jimcaale uu dib ugu laabto magaalada Garowe, halkaas oo imika uu ku sugan yahay. Dagaalkan u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidanka PSF ayaa socday ilaa shalay ilaa xalay fiidkii, wuxuuna ka socday deegaanka Laag oo gobolka Bari ka tirsan, wuxuuna dhex maray ciidamada daraawiishta ee Puntland ee PMPSF la yidhaahdo, waa PMPF la yidhaahdo, iyo ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee PSF oo Puntland ay sheegtay inay imika taabacsan yihiin dowladda federaalka ah, ayna bilowday markaa inay dagaal u adeegsato, iyada oo dabcan deegaano hadda ay markaa ciidamadan ku xoogan yihiin ay dagaalka markaa uu ka dhacay. Ciidamadan ka tirsan PSF ayaa kasoo baxay Boosaaso, waxayna kusii jeedeen dhinaca degmada Xaafuun oo lagu hakiyey buundo markaa ku dhow deegaanka Laag. Ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa la sheegay inay PSF ka dalbadeen inay dib ugu laabtaan Boosaaso, islamarkaana aysan sii wadi karin safarkooda iyaga oo aan fasax ka haysan taliska ciidamada Puntland. Arrintaas ayaana dhalisay, ayaa layidhi, ismariwaaga iyo hadallo kulul oo dhex maray saraakiisha labada dhinac ka hor inta aysan xabadda isku bilaabin, iyadoo runtii rasaas culus dagaalkaasi la isu adeegsaday. Rasaasta oo labada dhinacba ay isweydaarsadeen ayaana hakad gelisay isu socodkii gaadiidka wadada dheer ee xiriirisa Boosaaso iyo deegaanada dhinaca xeebaha gobolka Bari, waxaana sidoo kale dadka deegaanka soo wajahday cabsi xoogan iyo sidoo kale walaac. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada tallaabooyin kuwo siyaasadeed ah iyo kuwo milatary oo ay rabto in ay maamulka Puntland ku muquuniso, waxaana madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan hadlay uu sheegay in qorshayaasha dowladda imika aysan ahayn kuwa soconaya, dhaqdhaqaaq kasta oo Puntland looga soo horjeedo dowladnimadeedana ay markaa difaacayaan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Dhanka kale, daawadayaal, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ay marayaan heer wanaagsan, islamarkaana ay jiraan rajooyin muujinaya in guulo laga gaarayo shirarka iyo inay jiraan isu soo dhowaanshiyo qodobada siyaasadeed ee la isku hayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale sheegay in khilaafka siyaasadeed lagu xallin karo oo keli ah wadahadal iyo is-afgarad iyo isu tanaasul, ayna tahay in labada dhinacba ay eegaan danaha dadka, dalka iyo sidoo kale qaranka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaana kusoo beegmaya xilli maanta magaalada Muqdisho ay dib ugu ballaabanayaan kulamadii u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka oo aan weli markaa iyagu si rasmi ah isugu raacin marxaladaha siyaasadeed ee dalka iyo jihada siyaasadda, doorashooyinka iyo arrimaha dastuurka oo weli baarlamaanka ay baarlamaanka horey u meelmariyeen, balse ay weli isku hayaan golaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana hadal uu jeediyey ku sheegay in imika ay jirto rajo wanaagsan, isagoo ra-iisul wasaaraha muujiyey rajo wanaag ku aadan in wadahadallada socda ay yihiin kuwo guul horseedaya.
Siyaasadeed ee xukuumadda hogaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdoo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaannu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaanu dhammaysanna haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan ku sii shaqayno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa inay laba arrimood oo kale nala gartaan oo ay noogu soo biiraan oo aanu isla fahamno, oo ay tahay midda koowaad in ay rool ka qaataan, nala fahmaan in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo ay dadkeennu nabad ku noolaadaan meel kastoy joogaan. Qodobka labaadna waa inay ku soo biiraan difaacidda ama difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labadaas qodob oo runtii aysan walaalaha mucaaradku aysan nagula jirin ayaan rajaynaya in nagu soo biiraan oo ayadana ay nala qaataan. Intaas waxa ka dambeeya waxay la tahay Soomaali way guulaysanaysaa. Dhinaca sawirka dhinaciisa xun ayaa inta badan dadku wax ka arkaan, laakiin sawirkan quruxda badan ee aadka u qiimaha badan.
Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmayno waxaanu leenahay nabadgeliyo.